Halka uu toobakeenka la iman lahaa wuxuu yidhi: "Uma sujuudayo aniga oo laandheere ah." Waa laandheeranimada halkay ka soo bilaabantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Qabyaaladi Cabdixakiim Muuse. Asxaabta sharafta leh, marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe, share, like intaba aad igu dhiirigelisaan, waayo anigana waa ii dhiirigelin, idinkana wax qiimo ah oo ay idinku taagan tahay ma jirto. Fadlan intaas waa codsigayga, inaad ii fulisaan baan rajaynayaa. Aan ka gudubno.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Intaa kadib, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa iska uun walaalkiini yaraa Qabyaaladiid Cabdixakiim. Maanta insha Allah waxaan in yar ka hadli doonaa anigada ama laandheeranimada, iskugufaanka laandheeranimada iyo lugooyada iyo hadimada ay leedahay. Bal marka aynu yani taariikhda Islaamka ama diinteenna Qur-aanka weliba gaar ahaan wax nagu soo gaadhay aanu ka sheegnay, ciddii ugu horeysay ee Ilaahay ka gaalowda ama amarkiisii caasida, ciddii ugu horeysay waxa weeyaan Ibliis, nacdasha Ilaahay dushiisa ha ahaatee. Ibliis waxaa lagu yidhi, Ilaahay amar wuxuu ku siiyey iyo malaa'igtaba markuu Aadam abuuray, aabbahin Aadam calayhi salaam, inay u sujuudaan. Markiiba malaa'igtii hadalla kamay keenin, si deg deg ahna way u sujuudeen. Ibliis oo ka mid ahaa jinniga ama jinka ayaa isagu ka soo haray malaa'igtii oo u sujuudaysay. Markii Ilaahay sujuuddii au diiday weydiiyey, "Waar maxaa kaa reebay?" au yidhina, halka au toobakeen kala iman lahaa wuxuu yidhi: "Uma sujuudayo aniga oo laandheere ah." Waa laandheeranimada halkay ka soo bilaabantay. Aniga oo laandheere ah oo aad iga abuurtay dab ama naar, miyaan u sujuudayaa nin aan ka khayr badanahay oo aad dhoobo ka abuurtay, buu yidhi, oo aad dhoobo ka abuurtay? Ilaahaybuu hadalkiisii amarkiisiiba inkiray, isaga oo isla weyni iyo qab iyo kibir isgeliyey. Isla weynida iyo qabkiiyo kibirkuna waa waxyaabaha lagu halaagmay akhriya adduunba, waxaana la halmaalaanuun qabyaaladunba iyaguna hoos imanayaanuun. Waad arkaysaayo iminka maantana Soomaali arki maysid, yacnii hal qabiil oo isagu yacnii ceeb iyo dhib oo ummadda qabaa'ilka kale ku haya qiranaya, amaba inuu yacnihii hooseyn ama waa laangaabnimo cid keliya oo qaadanaysa arki maysid. Waa la kala farcaniya tiro badnaan karaa, laakiin ina akramakum cinda Allah, Ilaahay dee wuu inoo sheegayo, waxba la inooma qarinay, wax walba waa la inoo faahfaahiyey oo Ilaahay wuxuu inagu soo dejiyey, rasuulkeenni wuxuu ku soo dejiyey kitaab dhammaystiran oo wax aanu inoo sheeginba aanay jirin. Marmarsiyanay nooma noqonayso taasi. Waxa weeyaan qabyaaladii, qabiilkii iyaynu midab kale u samaynay. Marka hal xaaraani yaa nirig xalaala miyay dhashaa? Waa maya dee. Waxa weeyaan qabyaalad baan doonaynaa inaan xalaal ka dhiganno oo yacnihii aan wax wanaagsan ka dhigno. Welina waxaynu isla garan laanahay, ma hayno wax keliya oo ay qurxisay qabyaaladdu. Yaa sheegi karaa wax yar uun ha noqote waxay qabyaaladu qurxisay oo aan foolxumo iyo dhib aan ahayn, innagoo welibana ciqaabtii aakhiro aanan weli xisaabteedii gaadhin, laakiin haddana ti adduunkaba kaga dabaalan. Yaa arkay qaran inta uu horumar iyo wanaag ku gaadhay qabyaalad ku dhismay oo noqday qaran adduunka magac iyo awood ku leh? Iska daa magac iyo awoode, yaa arkay qaran uun yacnihii Xaaladiisa dhaqaale, tiisa amni, tiisa maxaa ahayday maamul ay yacnihii wax u dhow un qaramada adduunka ay ka mid tahay ama ummadaha adduunka qabyaaladda ka tegay oo kale. Yaa arkay qabyaalad cid ay cadaalad iyo xaqsoor dhab ah oo wanaagsan u samaysay? Yaa qabyaalad weli intay wax ku wada yeelatay si cadaalad ah wax qurux badan a ugu soo baxay? Ma jirto. Maamulada Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, anigu waxaan odhan lahaa, aan fikir ahaan qabaa, nidaamkan qabaliga ah ee xataa kuraasta loo qaybsanaya habka beelaha ku salaysan in laga baxo aad iyo aad bay u qurux badan tahay, oo haba ahaata shan qof oo walaal ah, cidda kursigaas u qalanta ee daacadnimo, diin, iimaan iyo hufnaan shaqaba leh iyo aqoonteedii in ayna hogaamiso ayaa aad uga qurux badan in aynu hab qabiil intaan usoo qaybsanno wax qofkii u qalmi lahaa kursiga oo ka hadho oo yacni uga hadho nidaamkaas yacni qabiil ahaaneed oo uga hadho. Waxa weeyaan walaalayaal, qabyaalad haba yaraatee wax alliya waxay qurxinayso ma leh. Waxay qabyaaladdu samaynaysaa inaad qof sabab la'aan aad ku nacdo, midna aad sabab la'aan ku jeclaato ayay keenaysaa, adiga oo midna xigsanaya yacnii reer ahaaneed, midna ku nacay sabab kale iyadoon jirin cidda au yahay aad ku nacday. Waa xaaraam, waa foolxumo, xataa waa yacni waa liitinimo weeyaan waxaasi. Dadka yacnihii ka rajo dhigaya in qabyaaladdu wax la joojin karo ummadda diin karta ma aha uun ay afkooda ka soo hadhay. Waxa weeyaan adigu daa, adu naftaada unbaad ka mas-uultahay, maad deyn kartaa cid kaleba intaanad tegin. Haa, hadday su-aashu tahay dadka kalena weydiinayaan, because adiga oo nadiifka ah ayaa yacnihii dee ummadduna ay hal qofnaa noqoto wax kaaga dayan karaan. Qabyaaladda hadda iyo inta ay naftu nagu jirtaba xiskaygu iyo miyirkaygu imaankaygu dhan yahay, waanu diidaynaa. Ilaahayna naguma sababo in aanu qabyaalad cidna ugu xaqsoorno, cid ugu hiilinno, cid aanu ku xigsanno wixii cadaalad ka baxsan. Ilaahay baan ka magan galaynaa. Walaalayaal, waxa weeye yacnii qabyaaladdu waa wax qurun ah, diinteennu waa naga reebtay, aad iyo aad ba weliba inooga reebtay. Rasuulkeennu wuu nagala dardaarmay, wuxuu islaamka yidhi: waxaad walaal ku tihiin kelmadda tawxiidka ah ee laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Walaalayaal, qabyaalad waxay ka hor imanaysaa, Ilaah baan idinku dhaarshay, waxay ka hor imanaysaa si toos ah diinteenna islaamka iyo caqiidadeennu rumaysana. Wallahi way ka hor imanaysaa. Ibliiska waxaynu noqonaynaa Ilaahay amarkiisii caasiyey ee yacnihii laandheernimo shafka garaacday. Ana waxba meel inama gaarsiinaysa walaal. Walaal, waxayna anfacaya waxa weeyaan walaalnimo iyo jacayl dhab ah oo ummad islaam ah oo wanaagsan aynu ku noqon karnaa, adduunyadana maamulka islaamka oo kusoo noqon karaa oo aynu awooddeenna kaga sarrayn karnaa. Haddii kalese waxaynu gacanta hoorsanaynaa inagoo marna hub ka doonayna, marna dhaqaale ka doonayna, marna qaaraan ka doonayna kuwa loo bixiya deeq bixiyayaasha. Subxaan Allah, Ilaahay baa deeq bixiye ah, Ilaahay baa deeq bixiye. Qaaraan bixiyayaal halkay ka ahaayeen baa deeq bixiyaan, uma qalmaanba. Qaaraan unbuu bini aadan bixin karaa, laakiin deeq ma bixin karo, because waxa weeyaan 100 bilyan hanti u dhiganta oo biyo ah buu Ilaahay 2 daqiiqo gudahood Ilaahay samada kaga soo shubaa, waa roobka. Halka haddaan 100 bilyan oo booyadood dhaamino oo aynu nidhaahno waraabiya, yacnii tuulo aanay waxba kaga dhacayn, intay gaadhaana weliba ay kala eed sheeganayso oo ay kala yacnii ka loo soo dhiibay baa caynkan ahaa, ka reerkoodiibu, yacnii waxyaabahaasoo dhan hoos noo dhigay qabyaaladda. Walaalaan ka tanaasule, Ilah baan idinku yeeshay, damiirkiina ka shaqaysiiya haddaad tihiin ummad islaam ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Damiirkeeda bal ha ka shaqaysiiso, Ilaahay intay ka cabsato, ha iska dayn walaalayaal qabyaalada. Walaal, videogan markuu kusoo gaaro, share garee, waano iyo wacdina ha ku noqdo. Ilaahayna ha inagu soo wada hadeeyey dhammaanteen. Waanad mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayr. Intayna sii share garaysa, inta kuwa Ilaahay ku waaniyeyna Allah inaga dhigo, Allah inaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.